Waxaan maanta barnaamijkan idiin hayaa waxa weeye wax qof kastoo guba, qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo bini'aadana historyga taariikhda galay. Inankiinu inanku dhalay, inanku dhalay baa ka sheekayn doona. Dowlad waxaynu arki jirnaynu awal hore haysanay, reero laysku diro iyo qabiilo laysku diro, Ceelafweyna laysku diro, Biciido iyo Sacad Yoonisoo laysku diro, Dhulbahantoo laysku dhex diro, Garxaysoo laga kala fataalo, Habar Awalo Ciise iyo laysku diro, Samaroon. Wax noocaasa baynu maqli jirnay. Waxay maanta socotaba waa madaxweynihii u horreeyey ee inan iyo aabbihii iyo hooyadii isku dira oo reer Samatara. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Halkaasay maraysaa xukuumaddii wax u dhiibateen. Haddaba aadna tirahdaan xukuumad baa jirta, aabbaa xukuumaddiisii was. Reer Abees ayaa odaygii imanka Buuni baa kaxeeyey, hudheel buu u kireeyey. 14 inanuu dhalay midi bay u sitaan, 14 hablooduu dhalay midi bay u sitaan. Inuu dhalayba hablaha iyo habaryarkaa waa salaamaya. Ilmaha Abees dee laga marahe sita habaryar midiyaha inamadaa ayaa abtigaane sita baa leeyahay midiyaha waa hagaagsantiini. Reer Samatarkana ma kala taqaanaane, kuwanuu isku doonta iyo faamiliganuu dhex gala waa raggii geela qaadi jiray, waa Ismaaciil, waa raggii ducada laga aqbali jiray. Idinku malaa Samatarkunbaa guud ayuunbaa guudkunbaa ka taqaanaa Samatarka, Samatarkaydaan kala aqoonin. Anuse nin Samatarka kala yaqaan baanayo. Waa faamligii Ismaaciil Yaro iyo waa faamligii uu yidhi ninkii reer Samatar ee yidhi ma maqasheen, Ilaahayow roobkaadna siin lahayd Arab sii Qalboobley, Qalboobley meesha la yidhaah. Waa Ismaaciil Yaro awowgii iyo ninkan Abeesiyo. Dabeetna wuxuu Ilaahayow roobkaad maanta annaga la siin lahayd gobonnimo wuxuu ka qabo, Ilaahayow sii Arab buu yidhi, Arab oo Qalboob la yaallo oo dagaal ku socdo. Dabeetna Arab buu Ilaahay galabtii roob siiyey. Waa taariikh qoran, manaydaan dhalan. Markan waxaan ka sheekaynana dee annagu waan soo gaadhnuuni. Tanna haddaba soo gaadha, tanna haddaba qorta oo duubta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inan iyo aabbihii iyo hooyadii ninka isku diray iyo ragga isku diray ka warraba ee odaygii u yeedhay ee $2,500 siiyey ee yidhi dawladdu may xidhan dha inanka, anigaa xidhay dheh, waa waalid caasi. War mataladiinnii baa saa noqotay. War yaa Muuse, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasinin? Macaa waad maraysaa faamiliyadii reer Samatar? War macaa waad maraysaa reer Abees inaad isku dirto odaygii iyo gabadhii? War macaa waad maraysaa inaad isku dirto inan iyo hooyadii? War macaa waad maraysaa inaad isku dirto oday iyo gabadhii? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Habaryar ilma xalaalada, ilma xalaalada dhashay weeye gabadha iyo habaryarkay bartaa ka hadlaysay. Abees dhasha ama ilma Abees dhasha, waan idin soo salaamayaa. Masiiba adduunyaa idinku dhacday, masiibada munaafiqadii ugu weyneed baa idinku dhacday. Mid laydiin quuri waayey iyo nolol laydiin quuri waayey baa idinku dhacday. Inamadaad dhashay oo laguu quuri waayey baa ku dhacay. Halyeyadaad dhashay oo laguu quuri waayey baa ku dhacay. Annagu se kumaanaa quuri waayne, nin reer Samatare baa kuu quuri waayey. Annagu se kumaanaa quuri waayn. Garxajis kuuma quuri waayin, Habara Walle kuuma quuri waayin, Nuux Ismaaciil kuuma quuri waayin. Nin reer Samatara oo Muuse Biixi la yidhaahdo ayaa odaygaagii iyo adiga ka dhex fataalay. Maxamed Kaahin ayaa adiga iyo odaygaagii ka dhex fataalay. Buuni iyo ayaa adiga iyo odaygaagii ka dhex fataalay iyo carruurtiiyo reerkaa dhisan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay dembigiina dhaafo, cadowgiina jabiyo. Cadow kale ma lihidine, Muusaa leediin iyo xukuumaddiisa. Waxaana laga yaabaa ilma Abeeso inay wada maqlaysaanoo habeenkii inay qabyaalad aa ugu wada codayseen Samatar ahaan. Maantana waa kaa aabbihiinna lagu ilaalinayo hudheel, hooyadiinna wataa midida sidata, carruurtiisna wataa midida sidata. Faamiligaa waxaa dhex galay xukuumadda Kulmiye, cid kale may dhex gelin. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan kala hadlayaa culimadii. War bal aayadda dadka noocaas ee.
Ee dadka faamiliga ee waaweyn, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha hablahooda la qabo, ee inimadooda carruur sii leeyihiin, intay u yeedhaan odayga siinaya qoonka odayga, intay lacagta siiyaan odhanaya: "Inankaaga waxaad ku sheegtaa ilma xaaraan."